Soomaalida joogta Turkiga, khaasatan dhallinyarada, inaan uga digo kooxo burcada oo soo baxay oo leh fiisayaal baanu soo saaraynaa qaaradda Yuruba. Waxayna bilaabeen kadib markii laysku ogaaday 2000, 3000 iyo 10,000 baa meel la kala dhiganayaa, inay bilaabeen qaab raqiisa oo ay ku shaqaysanayaan, qaabkaasoo ah inay kuleeyihiin $200, $300 baa lagaa qaadaya. Hadhowtana waxaa kuugu xigaysa in lagu baloogo oo lambarkaagii la qaban waayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan uga digayaa burcad kasta oo xafiis furatay iyo burcad kasta oo maaragtay meel ku soo xayeysiisay ama ku tiri fiisaan soo saaraya, haddii aysan caddayn u haynin dadka ay soo ay direen iyo weliba fiisayaashii iyo weliba lacagta aadan siin oo ay kuu soo saarayaan fiisaha. Dadka burcadka ah ee soo baxay ayaanu Soomaalida uga digaya, khaasatan dhallinyarada. Waxaa jirta fiisayaasha inta badan hadda dhalinyarta Soomaaliyeed lagu dhacay. Romania fiisaheeda ayaa dadka lagu dhacay. Nin maaragtay koox burcada oo tuuga ah ayaana ku shaqaysanaysa systemkaas. Waxaan leeyahay taasna ha laga digtoonaado oo ha la iska ilaaliyo. Qof fiise kuu soo saaraya oo intuu fiise kuu soo saaro lacag kaa horumarsanaya waa tuug ee iska ilaali. Qofka fiisaha soo saaraya waa inaad si sharciya oo sugan aad wixiina u kala saxeexataan. Taasaan dhalinyarta kula talinaya.